Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inaan lillahi inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan geeridii ku timid ugaaskeennii, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaashii. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Jannatalfardows Allah ugu bishaareeyo, annagana gadaasheen Ilaahay nama fidneeyo. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ahna guddoomiyaha marjaca guddiga aaska ugaaska, waxaan halkan ku soo dhoweynay maanta Soomaali Maxamed qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayn imaam, hadday ahaan lahayn ugaas, hadday ahaan lahayn wabar, ayaannu halkan isugu keennay, iyadoo laga yimid gobollada Soomaaliya intooda badan, Puntland ilaa Shabeellada Hoose inta ka dhexaysa la isugu yimid. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo suuro geliyey inaannu ummaddii isu keenno, halkan jinaasad lagula dukado. Waxaana loo qaaday eesh hoygiisii loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay, oo ah Dahare Ugaas. Waa fiicannahay, alxamdulilaah. Ilaahay waa inta dhimanna Allah nagu asturo. Ilaahay subxaana qaadiraayo waxaan ka baryaynaa meeshuu ka baxay geed weynaa naga jabay oo har weyn, meeshuu ka baxay mid beddel khayr qaba ah in Ilaahay noogu beddelo, asagana naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Annagana waxaannu dareemaynaa kurbo badan, kurbo badan iyo culays badanaan dareemaynaahe. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kurbadaas naga bi'iyo, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dhaqanka Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan. Cid qaasa oo uu mataqaanaa gooni u ahay ma laha. Alxamdulilah, Ilaahay ha u naxariisto. Hadalkeyga waxaan ku soo koobayaa intaas. Ilaahay ha u naxariisto, inta dhimanna Ilaahay ha noo suuro geliyo. Dad badanaa weli joogo aan bixin, ayagana waxa weeye waxaan sidii ay ku kala noqon lahayn marka aaska laga soo noqdo ayaan ku talagelaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Si fiicanaan u soo dhoweynay, si fiicanna oo u sagoosin doonnaa haddii Ilaahay yidhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.